الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الباب السابع في آداب الناس كلهم مع القرآن. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan. Baabka toddobaad ayaan bilaabanaynaa, wuxuuna ku saabsan yahay fii aadaabi annaasi, dadka aadaabtooda iyo akhlaaqda laga doonayo, kullihim dhammaantooda, maca alqur'aani, qur'aanka maciisa. Aadaabta dadkoo dhanba laga doonayo qur'aanka markay akhrinayaan yuu ku saabsan yahay baabka. Intaanan casharkan caawa gudagelin, casharkeennii u dambeeyey meeshuu yidhi: almas'alatu alkhaamisa yustaxabu idaa faraqa min alkhatmati an yashraca fii ukhraa caqibaha, faqad istaxabahu asalaf واxtajuu bixadiidi Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam qaala: khayru alacmaali alxallu waalrixlatu. Qiila: wamaa huma? Qaala: iftitaaxu alqur'aani wa khatmuh. Masalada mualifku wuxuu kaga hadlay, waxaa la jeclaystay oo la sunneeyey qofka haddii qur-aanka uu khatimo, uu hal mar dhammeeyo, waxaa la jeclaystay buu yidhi inuu gudagalo an yashraca fii ukhraa, khatmo kale inuu soo bilaabo. Ku mid dhammeeyaba midda kale uu soo bilaabo caqibahaa, gadaasheeda. Wuxuu yidhi mu'alifku: faqad istaxabahu salaf, salafkii ayaa sidaa sunneeyeen oo jeclaadeen, waxayna soo xujaysteen oo daliil ka dhigteen buu yidhi, waxtajuu fiihi bixadiidi Anasin radia allaahu canhu, oo uu yidhi Anas, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi: khayru alacmaali, acmaasha waxaa ugu khayr badan, alxallu, furitaanka, iyo walrixlatu, iyo guuritaanka iyo rarashada. Qiile waxaa lagu yidhi: wamaa huma, labadaa maxay yihiin, alxallu waalrixla? Qaala wuxuu yidhi: iftitaaxu alqur'aani, qur'aanka oo lasoo bilaabanayo, iyo wa khatmuhu, khatimaaddiisa weeye oo la dhammaystirayo. Xadiidkan ayaanan ka hadlayn, waa xadiid daciifa sida culamo badanba ay caddeeyeen. Xadiidkan Xaafid Ibnu Xajar fii Nataa'ij alafkaar wuxuu yidhi xadiidkan Anas Ibn Abi Daawuud ayaa soo saaray min riwaayati Bishr ibn Alxusayn. Marka wuxuu yidhi: Bishrun kadabahu Abu Daawuud, waa la daciifiyo, waa la takdiibiyey, waa la beeneeyey. Abu Xaatim Ar-Raazi saas oo kale ayaa daciifiyeen xadiidka. Waxaa yara roon xadiid kaleoo kan u dhow oo Ibnu Cabbaas uu wariyey ee uu yidhi, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: qaala rajulun yaa rasuula Allah, ayu alcamali axabu ila Allah? Qaala: alxaallu waalmurtaxilu, waa ninka degaya iyo ninka raranaya. Waxaa lagu yidhi marka: wama alxaallu almurtaxil? Qaala: aladii yadribu min awali alqur'aani, akhrinaya qofkii qur-aanka bilowgiisa ka soo akhrinaya, ilaa aakhirihi, kulamaa xalla, mar kasta uu dego, irtaxala, wuu raran waaya. Marka degitaanka iyo rarasho guuritaanka waxaa laga wadaa qofka markii uu qur'aanka uu dhammeeyo kaanama uu degay. Rixladana waa bilowga markuu soo bilaabanayo. Qofka markuu neefkiisa uu raranayo waa qof safar rabo oo dhaqaajinaya soomaan. Bilaabashadii waa rixla, khatinkiina waa alxal, waa Waa furitaanka la furanayo weeye. Laakiin xadiidka waa daciifka. Ibnu Cabbaas baa dadka qaar xoogo yar ay yidhaahdeen, qaarna waa daciifiyeen. Intaasaan rabay inaan ku laabto. Marka darsigeennaan bilaabanaynaa. Albaabu asaabic fii aadaabi annaasi, dadka aadaabtooda, kullihim dhammaan dadkoo dhan aadaabtooda, maca alqur'aani, qur'aanka la jirankiisa. Wuxuu mualifku yidhi raximah ullah: habata fii saxiixi Muslimin raximahu allahu tacaala, saxiixa Muslim waxaa ku sugnaaday, habata waxaa sugnaaday, fii saxiixi Muslim ku sugnaaday raximahu llah, can Tamiimin addaariyi radia allaahu canhu, saxaabigaas Tamiimuddaari xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: ina anabiya sala allahu calayh waalih wasalam, nebigu qaala wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa nasiixo. Qulnaa waxaan nidhi buu yidhi: liman, yay diintu nasiixo u tahay? Lilaahi, allay nasiixo u tahay, iyo walikitaabihi, kitaabkiisa, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa, iyo walia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdooda, iyo wa caammatihim, dhammaantood ama caamadood ayay diintu nasiixo u tahay. Lilaahi bay nasiixo u tahay, iyo walikitaabihi walirasuulih walia'immati almuslimiina, muslimiinta kuwa madaxda u ah, madaxda diineed ama madaxda maamulayaan, iyo wa caammatihim, caamadooda. Marka Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu yidhi: qaala alculamaa'u, culammadu waxay yidhaahdeen, raximahum ullah, Ilaahay ha u naxariistee, waxay yidhaahdeen: annasiixatu likitaab illaah, nasiixada kitaabka Ilaahay ay diintu nasiixo u tahay, hiya nasiixadaasi waxaa weeye, annasiixatu likitaabi illaahi tacaala hiya waxaa weeye aliimaanu, rumayn la rumaynayo weeye, biannahu qur'aanka inuu yahay kitaabku kalaamu ullah, Ilaahay kalaamkiisa allihii tacaala sarreeyey, iyo wa tansiiluhu, kitaabka inuu yahay midka alle uu soo dejiyey. Rumayn la rumaynayo weeye inuu kalaam Ilaahay yahay, tansiiluhu yahay Ilaahay ka uu soo dejiyey. Laa yushbihu, qur'aanku ma shabahayo, laa yushbihuhu, ma shabahayo qur'aanku, shay-un shay oo min kalaami alkhalqi, makhluuqaadka kalaamkooda ka mida wax shabbahaya ma leh. Laa yushbihuhu, qur'aanka wey, qur'aanka ma shabahayo, shay-un shay ma shabahayo, shaygaasoo min kalaami alkhalqi ka mid ah wax shabbahaya ma leh. Walaa yaqdiru, ma awoodo, calaa milihi, qur'aankoo kale, alkhalqu, khalqigu ma awoodaan, biasrihim, dhammaantooda lama imaan karaan. Walaa yaqdiru calaa milihi, isagoo kale ma awoodaan, alkhalqu, khalqigu ma awoodo, biasrihim, dhammaantood ma kari karaan. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Walaa yaqdiru calaa milihi alkhalqu biasrihim, dhammaantooda ma kari karaan. Xatay hataa jin iyo insi isugu yimaadaan, meel ku kulmaan oo iskaalmaystaan inay la yimaadaan qur'aankan oo kale, lama imaan karaan buu Rabbi yidhi. Markay kari waayeen baa lagu yidhi: fa'tuu bicashri suwarin milih, bal 10 suuradooda qur'aankaoo kale ah la yimaada. Way kari waayeen. Akhiiran waxaa lagu soo gebagabeeyey: fa'tuu bisuuratin min milihi, ay min mili maa anzala Allah, hal suurad oo qur'aanka Ilaahay, suurad Ilaahay soo dejiyey oo kale ah bal la yimaada. Ay kari waayeen. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu, haddii aad samayn weyseen mustaqbalna ma samaynaysaan buu Rabbi yidhi, weligiinni allihin lama imaan kartaan. Fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Uma kadib tacdiimuhu, weynayntiisa weeye oo la weyneeyo. Annasiixatu likitaab illaah waa rumayn la rumaynayo inuu kalaam Rabbi yahay, ka uu soo dejiyey yahay, uu shay shabbahaya oo khalqiga min kalaami alkhalqina aan jirin, isagoo kalena khalqigu ayna awoodin dhammaantooda inay la yimaadaan.
Uma kadib annasiixatu likitaab illahi waxaa weeye tacdiimuhu, qur'aanka weynayntiisa weeye oo la weynaynayo, iyo wa tilaawatuhu, qur'aanka akhrintiisa weeye la akhrinayo, xaqa tilaawatihi, yani akhrintiisa dhabta ah ayaa annasiixatu likitaab illaahi ah, iyo wa taxsiinuha, tilaawadaas oo la wanaajiyo weeye, iyo walkhushuucu, khushuucid weeye, cindaha, cinda tilaawa la khushuuco ayaa annasiixa likitaab illaahi ah, iyo wa iqaamatu xuruufihi, xuruuftiisa oo la toosiyo, fi tilaawati, marka la akhrinayo, iyo wadabu difaacid canhu, qur'aanka laga difaacayo, lita'wiili almuxarifiina, kuwa taxriifinaya, macnaha qur'aanka leexinaya, yaa ta'wiilkooda laga difaaco weeye. Annasiixatu likitaab illahi waxaa weeye addabu difaacid canhu, qur'aanka laga difaacayo. Maxaa laga difaacayaa? Lita'wiili almuxarifiina, kuwa qur'aanka taxriifiyo oo leexiya ta'wiilkooda iyo leexintooda, iyo wa tacarudi ataagiina, kuwa xadgudbay u banbaxoodana laga difaaco, iyo watasdiiqu weeye rumayn. Annasiixatu likitaab illahi waxaa weeye altasdiiqu rumayn bimaa fiihi, qur'aanka waxa ku sugan la rumaynayo weeye, iyo walwuquufu in la joogsado maca axkaamihi, axkaamtiisa agtii lagu joogsado, walwuquufu maca axkaamihi, axkaamta qur'aanka lagu joogsado oo lagu dhaqmo, iyo wa tafahumu culuumihi, culuumulqur'aani oo la fahmo weeye, iyo wa amhaalihi, amhaali alqur'aan, qur'aanka tusaalayaashiisa oo la fahmo weeye, iyo walictibaaru in lagu waansamo bimawaacidihi, wacdiyadiisa, waanadiisa, iyo watafakuru, tafakur iyo fikiraad weeye, fii cajaa'ibihi, qur'aanka cajaa'ibtiisa laga fikiro, iyo walcamalu, camal ku camalfal, bimuxkamihi, aayaadka muxkamaadka lagu camalfalo, iyo watasliimu in la nabadgeliyo weeye bimutashaabihihi, qur'aanka mutashaabihiisa. Muxkamkana waa lagu camalfalayaa, mutashaabihina sidiisaa lagu rumaynayaa. Aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Iyo walbaxu, baaritaan la baarayo weeye, can cumuumihi, cumuumaadkiisa, caamka qur'aanka la baaro, iyo wa khusuusihi, khaaskiisa, iyo wa naasikhi, kiisa naasikhe wax nasakha, iyo wa mansuukhi, kan la nasakhayo, iyo wa nashru culuumihi, qur'aanka culuumtiisa oo la faafiyo, iyo waducaa'u, yeeritaan, ilayhi, qur'aanka dadka loogu yeero, iyo wa ilaa maa shay dakarnaa aan soo sheegnay oo min nasiixatihi ah, qur'aanka nasiixadiisa. Marka annasiixatu likitaab illaah, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi culammadu sidaasay ku fasireen, waa rumayn qur'aanka la rumaynayo inuu yahay kalaamullahi tacaala, inuu yahay ka Ilaahay uu soo dejiyey, in qur'aanka shay shabbahayoo min kalaamilkhalqi, khalqigan kalaamkooda iyo hadalladooda wax shabbahaya, shay shabbahaya aan jirin, khalqiga axad ka midana, walaa yaqdiru calaa milihi alkhalqu biasrihim, khalqiga oo dhanna qur'aankoo kale aynan la imaan karin. Kadib annasiixatu likitaab illaahi waxaa weeye weynaynta qur'aanka la weynaynayo, tacdiimuhu, iyo akhrintiisa oo tilaawadiisa dhabta ee xaq la akhriyo, tilaawadaas oo la qurxiyo, la wanaajiyo, axkaamteeda la siiyo, iyo khushuucid la khushuucayo weeye cindaha, cinda tilaawa, xuruuftiisa oo la toosiyo marka la akhrinayo, wa iqaamatu xuruufi fi tilaawa. Qur'aanka in laga difaaco kuwa leexinaya, muxarifiinta ta'wiilkooda, iyo taaqiinta kuwa xadgudbay u bambaxooda ay qur'aanka u bambaxaan in laga difaaco ayaa annasiixatu likitaab illaahi ah, iyo rumayn la rumaynayo qur'aanka waxa ku sugan oo dhan, iyo qofka inuu ku joogsado weeye axkaamta qur'aanka, maca axkaami alqur'aan, inuu meesha uu ku joogsado usan dhaafin, waalwuquufu maca axkaamihi, qur'aanka culuumtiisa iyo cilmiga ku sugan fahmidda la fahmayo weeye, Iyo tusaalayaasha uu bixinayo qur'aanku uu ka hadlayo, iyo in lagu waantoomo waanada qur'aanka, iyo tafakur in laga fikiro cajaa'ibta qur'aanka fii cajaa'ibihi, in lagu dhaqmo lagu camal falo aayaadka muxkamaadka ee waadixaadka ah. Minhu aayaatun muxkamaatun wa ukharu mutashaabihaat, faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minh ibtigaa'a alfitnati waibtigaa'a ta'wiilih wma yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna fi alcilmi yaquuluuna aamanna bih kullu min cindi rabbina, kullu min almuxkamaat walmutashaabihaat min cindi rabbina. Marka muxkamkiisa lagu camalfalayaa, mutashaabihiisana waa loo hoggaansamaya, yani waa la nabadgelinaya waay macnaheeda. Waatasliimu bimutashaabih, mutashaabihiisana waa hee la nabadgelinayaa oo waa la rumayn. Haddana waxaa walbaxu weeye baaritaan la baarayo cumuumaadkiisa, caamnimadii, meesha caamka qur-aanka uu ka warramaya iyo meesha khaaska, naasikha iyo mansuukha, culumta qur-aanka ku sugan in la nashriyo la faafiyo, iyo dadka in loogu yeero, waadducaa ilayhi ayaa nasiixatu likitaab illaahi. Intaa iyo waxaan soo sheegnay buu yidhi oo nasiixooyinka ka mid ah. Faslun. Ajmaca almuslimuun ayuu yidhi Imaamu Nawawi raximah ullah, muslimiinta waxay isku raaceen oo isku waafaqeen calaa wujuubi tacdiimi alqur'aani alcasiizi cala alidlaaq, weynaynta qur'aanka casiiska ee sharafta le la weynaynayo inay waajib tahay, ay sunno ahayn, bay culimmadu ku ijmaaceen oo isku raaceen. Ajmaca almuslimuuna waxay isku raaceen calaa wujuubi tacdiimi alqur'aani alcasiiz, qur'aanka casiiska ah weynayntiisa, weynayntaas inay waajib tahay ay culimmadu isku raaceen cala alidlaaq, iyadoon la kala qaadin. Waaya, maxay kaloo isku raaceen? Wa tansiihihi, wa calaa wujuubi tansiihihi wey, in qur-aanka la tansiihiyo, la hufo, ceeb oo dhanba laga hufo, iyo wa siyaanatihi, in la ilaaliyo qur'aanka ayay culimmadu isku raaceen, in la weyneeyo qur-aanka casiiska sharafta leh cala alidlaaq, isagoon la kala qaadin, iyo in qur-aanka la nasaho oo ceeb oo dhanba laga hufo, in la ilaaliyo, inay intaasoo dhanba ay waajib yihiin iyo culimmadu isku raaceen. Waajmacuu, waxay kaloo isku raaceen oo isku waafaqeen dhammaantooda calaa anna man jaxada, qofkii inkira, minhu qur'aanka xaggiisa xarfan xaraf oo mimaa kii ka mida ujmica calayh laysku waafaqay, qofkii inkira ow amase zaada ku siyaadiya qur'aanka xarfan xaraf oo mimaa kii ka mida lam yaqra' bihi axadun, qofna uusan akhrinin, walxaal huwa isagoo caalimun garanaya bidaalika arrinkaa, fa huwa qofkaasi kaafirun weeye. Xaraf qur'aanka ka mida ee culammadu iyo qura'adu ay ku kulansan yihiin, yani isku waafaqeen, qofkii inkira ama xaraf ku siyaadiya oon cidna akhrinin mima lam yaqra' bihi axad, haddana markuu xaraf qur-aanka ka mida inkirayo ama mid aan ka mid ahayn uu ku siyaadinayana uu garanayo ninkaa samaynaya, wa huwa caalimun bihi bidalik, arrinkaana uusan jaahil ka ahayne og yahay, qofkii saa sameeya fa huwa kaafirun weeye, waa qof kaafir oo kufriyey weeye. Marka xaraf aan qur'aanka ka mid ahayn laguma siyaadin karo, mid qur-aanka ka midana lagama nusqaamin karo, sidiisa yaa lagu wadayaa. Hal xaraf oo culimmadu ay ku kulansan yihiin, isku waafaqeen inuu qur-aanka ka mid yahay, qofkii inkira ama hal xaraf oon cidna akhrinin qofkii ku soo dara isagoo weliba caalimun bidaalika arrinkaa ogsoon, waa gaal. Intaasay culimmada isku waafaqeen. Qaala alimaamu alxaafidu, imaamkii xaafidka ahaa wuxuu yidhi, Abulfadli ahaa Alqaadi Ciyaadin raximahu allahu tacaala, wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa buu yidhi, anna man istakhafa bilqur'aani, Qur'aanka qofkii fudaydsada, aw ilmusxafa aw ilmusxafi, ama musxafka fudaydsada, aw bishayin shay oo minhu qur'aanka ka mida fudaydsada, aw sabbahumaa, ama qur'aanka ama musxafka caaya, aw jaxada ama inkira xarfan xaraf oo minhu qur'aanka ka mida, aw kadaba beeneeya bishayin shay oo mima kii ka mida surixa lagu caddeeyey bihi shayga fiihi qur'aanka dhexdiisa lagu caddeeyey oo min xukmin xugun ah, aw khabarin khabar ah, aw ahbata ama suga maa nafaahu waxa qur'aanka uu diiday oo u anfiyey, aw nafaa ama diida maa ahbatahu qur'aanka waxa uu sugay. Intaasoo dhan walxaal huwa isaga caalimun ogsoon yahay bidaalika arrinkaa sameeya, aw shaka ama ka shakiya fii shayin shay oo min daalika arrimaha la soo sheegay ka mida, fa huwa kaafirun biijmaaci almuslimiina. Qofkaasi waa qof kaafir, culimmada say isku waafaqeen oo isku raaceen. Imaamu alxaafid Abulfadl Alqaadi Ciyaad raximahullah ayaa hadalkaas yidhi. Waxaad ogaatee buu yidhi, qur-aanka qofkii yasa ama fudaydsada xaqira, ama musxafkan qur'aanka fudaydsada, ama shay qur'aanka ka mida fudaydsada, ama caaya, sabbahumaa qur'aanka ama musxafka caaya, ama shay xaraf qur'aanka ka mida inkira oo dafira, ama shay qur'aanka lagu caddeeyey beeneeya, ow kadaba bishayin mima surixa bihi, mima shay surixa lagu caddeeyey bihi maaga fiihi qur'aanka lagu caddeeyey oo min xukmin xukun aw khabarin qur'aanka uu caddeeyey beeneeya, ama qur'aan waxa uu diiday oo uu inkiray suga, waxa qur'aanka uu sugayna diida, isagoo weliba ogsoon arrimaha sameeya, ama shay arrimaha hadda aan soo sheegnay ka mida ka shakiya, fa huwa kaafirun biijmaaci almuslimiin. Wakadalika saas oo kale in jaxada haddii uu inkiro altawraata waalinjiil, kitaabka Towraat ee Ilaahay uu soo dejiyey Nabiyullaahi Muuse ku soo dejiyey, waalinjiil oo Nabiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey, qofka haddii uu inkiro ama inkira kutub Allaahi tacaala, kutubta Ilaahay ee almunazalati la soo dejiyey, almunazalata la soo dejiyey, qofkii beeneeya, aw kafara biha ama ku kufriya, aw sabbaha ama caaya, aw istakhafa biha ama fudaydsada, fa huwa kaafirun weykaana waa kaafir. Waaya in kitaabka asal ahaan Towraad Ilahay baa soo dejiyey, waataynaa Daawuuda zabuura soo lama siinin, Towraadna Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey atawraat, Injiilna Nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey, oo kutubta Ilaahay uu soo dejiyey weeye. Kutubtaas horena ninka yidhaahda Towraad maba la soo dejininba, Injiil maba la soo dejinin, kutubta Ilaahay uu soo dejiyo o dhanba inkira ama ku kufriya ama caaya ama fudaydsada xaqira, fa huwa kaafirun wey. Laakiin Towraaddan ay xarifeen oy bedeleen, Towraad Ilaahay waa soo dejiyey, Injiil waa soo dejiyey, Zabuur waa soo dejiyey, Suxuf Ibraahim Ilaahay waa soo dejiyey, waa rumaysannahay. Arkaanu liimaani sita waxaa ku jira an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi, maxaa ka dambeeya? Wa kutubihi, kutubta uu soo dejiyey oo dhan waan rumaysannahay. Laakiin midkan ay gacantooda ku qoreen annaga kuma jirna kan Towraadda waan rumaysannahay, laakiin way taxriifiyeen. Waa ka Rabbi uu leeyahay fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Kan waa midka muxarafka ay taxriifiyeen. Laakiin kitaabkan asal ahaan Towraad inuu Rabbi soo dejiyey, Injiil soo dejiyey, kutubtiisa oo dhanba soo dejiyey, annaga waan rumaysannahay weeye. Waaya taana qofka inkira gaal buu noqonayaa oo yidhahda mama la soo dejininba ninka yidhaahda. Qaala wuxuu yidhi Qaadi Ciyaad baa hadalkiisa wata, waqad ajmaca almuslimuun, muslimiinta haddana waxay isku raaceen oo isku waafaqeen calaa ana alqur'aana almatluwa, qur'aankan hadda la akhrinayo Fii jamiici alaqtaari, jihooyinkoo dhan, magaalooyinkoo dhan lagu akhrinayo, ee almaktuuba fi lmusxafi, musxafka lagu qoray, alladii musxafkaasoo biaydi lmuslimiina, muslimiinta gacantooda ku sugan, qur'aankaasoo mima kii ka mida jamacahu uu jamciyey oo uu kulmiyey addafataani, labada jildi ee musxafka ah. Dafataan waxaa la yidhaahdaa kan iyo kan, labadan jildiinta udhaxaysaa dafataaniya qur-aanka intuu ka kooban yahay. Oo mima kii jamacahu dafataani, labada jildi, labada daclay kulmiyeen, min awali alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ilaa aakhiri laga gaaro qul acuudu birabbi innaas min aljinnati waannaas. Qur'aankaas la akhrinayee magaalooyinkoo dhanba laga akhrinayee musxafka ku qoranoo muslimiinta gacantooda ku suganoo kitaabka kan uu jamciyey dafataanka, kitaabka labadiisa jildi ay kulmiyeen, laga bilaabo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ilaa aakhir qul acuudu birabbi innaas, culummadu waxay ku kulansan yihiin qur'aanka kani inuu yahay kalaamullaahi tacaala, allihii sarreeyey kalaamkiisa inuu yahay, wa waxyuhu lmunazalu, waxyiga Ilaahay ee almunazalu lagu soo dejiyey calaa nabiyihi Muxamadin sala allahu calayh wasalam inuu yahay yay culummadu ku kulansan yihiin oo ay ku ijmaaceen. Wa anna jamiica maa fiihi, wax kastoo qur'aanka ku sugan xaqun weeye. Wa anna man naqasa, qofkii ka nusqaamiya minhu qur'aanka xarfan xaraf, qaasidan isagoo u qasdayo u kasayo lidaalika arrinkaa, aw badalahu ama ku bedela xarafkaas bixarfin aakhara, xaraf kale, makaanahu booskiisa, aw zaada fiihi ama ku ziyaadiya xarfan xaraf oo mima kii ka mida lam yashmal aan koobin calayhi xarafka almusxafu, musxafka aan koobin kitaabka alladii musxafkaasoo waqaca calayhi alijmaacu, ijmaaca uu ku dhacay oo lagu kulmay, culammadu isku raacsanaayeen, oo waujmica calayhi lagu kulmay, laysku raacay. Ninkii marka hee ku ziyaadiya, aw zaada fiihi xarfan mima lam yashtamil calayhi almusxaf aladii waqaca calayhi alijmaac waujmica calayhi lagu ijmaacay annahu laysa biqur'aanin. Aan ku soo laabto. Aw zaada ama ku ziyaadiya fiihi qur'aanka xarfan buu ku ziyaadiyey, xarafkaasoo mimaa kii ka mid ah lam yashmal uusan koobin calayhi xarafka almusxafu aladii waqaca calayhi alijmaac uusan koobin ku jirin waayo, wa ujmica calayhi lagu ijmaacay annahu laysa biqur'aanin, caamidan isagoo u kasaya likulli haada waxaan oo dhan, fa huwa kaafirun wey ninkii sameeyey. Mualifka wuxuu yidhi culummadu waxay isku raacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin qur'aankan hadda jihooyinkoo dhan iyo magaalooyinkoo dhanba dadku ay akhrinayaan, ana alqur'aana almatluwa fii jamiici alaqtaar ay aljihaat, jihooyinkoo dhanba laga qur-aanka hadda dadku ay akhrisanayaan ee ku qoran musxafka almaktuuba fi lmusxaf, musxafkee? Musxafka hadda muslimiinta gacantooda ku sugan, alladii biaydi lmuslimiin, qur'aankaasoo ah mima jamacahu addafataan, labada jildi ee musxafka, labada dacal waxay kulmiyeen ah ku jira, laga bilaabo min awali alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ilaa aakhir qul acuudu birabbi innaas. Culimmadu waxay isku raaceen qur'aankaas inuu yahay kalaamullaahi tacaala, allihii sarreeyey kalaamkiisa inuu yahay. Waxay kaloo isku raaceen qur-aankaas inuu yahay wa waxyuhu lmunazalu calaa nabiyihi Muxamedin sala allahu alay wasalam, waxyigiisa ee lagu soo dejiyey nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Waxay kaloo isku raaceen oy ku ijmaaceen wa anna jamiica maa fiihi xaqun, wax kastoo qur-aanka ku sugan inuu yahay xaq bay isku raaceen. Wa anna man naqasa minhu xarfan, qofkii qur-aanka xaggiisa ka nusqaamiya hal xaraf, qaasidan lidaalika, isagoo arrinka u qasdaya, u kasaya, kas u yeelaya, aan jahli ka ahayn, ka nusqaamiya, Aw badalahu bixarfin aakhara makaanahu, ama xarafkaas booskiisa makaankiisa xaraf kale ku bedela. Aw zaada fiihi xarfan, ama xaraf ku siyaadiya oo mima kii ka mida lam yashmal calayhi almusxafu, musxafka uusan koobin ku jirin. Musxafkee? Aladii musxafkii waqaca calayhi alijmaacu, lagu kulansanaa, culammada isku raaceen. Xaraf ku bedelo oo wa ujmica calayhi, lagu ijmaacay xarafka uu ku bedelay annahu laysa biqur'aanin. Wa ujmica calayhi annahu laysa biqur'aanin waxay tahay aw badalahu bixarfin makaanahu wa ujmica calayhi annahu laysa biqur'aan. Xarafkaas uu xarafka qur'aanka booskiisa uu dhigay, culammadu waxay ku ijmaacsan yihiin inuu qur'aanka ka mid ahayn. Wuxuuna haddana jahli uma samaynayee, caamidan ukas buu u samaynaya likulli haada. Xarafkan qur'aanka ee booskiisa xaraf kale uu dhigayo iyo wax uu ka nusqaaminayo, ku siyaadinayo ogsoon, fa huwa kaafirun wey ninkaas waxaan ninka samaynaya. Qaala Abu Cuthmaan ibnu Alxadaad, culimmadii hore salafka ee qarniga afraad noolaayeen weeye, qarniga saddexaad afraad bilowgiisa. Abu Cuthmaan Alxadaad wuxuu yidhi: jamiicu man yantaxilu tawxiida, qof kastoo tawxiidka diin ka dhiganaya ama sheeganaya, muttafiquuna waxay isku waafaqeen calaa ana aljaxda, inkiraadda, bixarfin min alqur'aani la inkiraya inay kufrun tahay bay isku waafaqeen. Qof kastoo ka diin dhiganaya tawxiidka waxay isku waafaqeen calaa ana aljaxda bixarfin min alqur'aan, inkiraadda xaraf qur'aanka ka mida la inkirayo inay kufrun tahay bay isku raaceen oy muttafaq ku yihiin. Waqad ittafaqa fuqahaau Baghdaad. Mualifku wuxuu weli Qaadi Ciyaad baa noo hadalkiisaa socda laga soo bilaabo qaala alimaamu alxaafidu Abulfadl Alqaadi Ciyaad raximah ullah iclam ilaa aan ka dhammaynayno fasalkan hadalkiisa un baan wadnaa. Qaala waqad ajmaca isagaa leh, qaala Abu Cuthmaan ibn Alxadaad isagaa leh, waqad ittafaqa alfuqahaa, hadalkiisaa noo socda Qaadi Ciyaad. Waqad ittafaqa alfuqahaa, fuqahaau Baghdaad buu yidhi. Baghdaad fuqahadeeda kuwooda fiqiga yaqaana waxay isku waafaqeen cala istitaabati Ibni Shanabuuda, Sheekh Ibni Shanabuud la yidhaahdo in laga towbad dalbay, towbad baa la weydiistay. Ibnu Shanabuudkaas oo almuqri'i ah, ninka qur-aanka dadka qiraa'aadka yaqaanee dadka baraya, almuqri. Ibnu Shanabuudkaas axad ala'immati almuqri'iin weey, kuwa muqri'iinta ee qiraa'ooyinka yaqaana, a'immada madaxda imaamiyada muqri'iinta midkood weeye weliba almutasadiriina biha, waa kuwa ku horeeya qiraa'ada ayuuba ka mid yahaye. Maca Ibni Mujaahid, Ibni Mujaahid maciisa markay doodeen culummada Baqdaad, fuqahaau Baqdaad dhammaan waxay isku waafaqeen in ninkaasi towbad laga dalbo, ka towbadkeen. Sababta maxay tahay? Towbadda maxaa loo weydiisanayaa? Liqiraa'atihi, Ibnu Shanabuud akhrintiisa uu akhriyey, iyo wa iqraa'ihi, dadka ayuu baray, bishawaada, shaad ayuu baray oo min alxuruufi, xuruufta ka mida, oo mima kii ka mida laysa fi lmusxafi, musxafka waxaan ku jirin, mima laysa fi lmusxafi oo shaad ah ayuu akhriyey, dadkana baray. Ninkaasaa waxaa la yidhi dembigaad ku dhacdaye ka towbadkeen. Towbaa la weydiistay. Wacaqaduu waxay gunteen calayhi Ibnu Shanabuud korkii lirujuuci canhu, inuu kaa ka laabto shaadka uu akhrinayo, inuu ka laabto, iyo watawbati minhu, inuu ka towbad keeno bay jalsa u gunteen. Jalsaabaa la qabtayba, meel baa la fadhiistay. Sijillan wa katabuu, waxay qoreen sijillan bay qoreen oo ashhada uu ka markhaati kacay fiihi, warqaddaas dhexdeeda, calaa nafsihi uu ku markhaati kacay fii majlisi alwasiiri, wasiirka majliskiisa, Wasiirkee? Abi Caliy bni Muqla. Sanadkee? Sanadka sanata 23 و300, 323 markay hijradu tahay. Xilligaas ayaa ninkan majlis loo caqiday. Warqad dheerna waa la soo qaaday, sijilan warqad, isagaaba naftiisa ku markhaati kacay inuu ka towbadkeenayo. Meeshaasna waa meesha la fadhiy, meeshaas la fadhiyana waa majlisulwasiir, wasiirka majliskiisa weeye, Abi Caliy ibni Muqla. Sanadka uu ka towbadkeenayna waa 323 hijradu markay tahay. Ibnu Shanabuudkan waa sheekh weyn, magaciisa waxaa la yidhaahdaa sheekhu lmuqri'iin Abulxasan Muxamed ibni Axmed ibni Ayuub Ibnu Shanabuuda la yidhahdaa. Wuxuu dhintay 328 markay hijradu ahayd ayuu dhintay. Waa sheekh weynoo qiraa'adka kuwa ugu horreeya ka mid a, almutasadiriin, qiraa'adka kuwa ku hormaray oo ugu horreeyuu ka mid yahayba. Sheekhaasa ah wuxuu akhriyey ee uu dadkana baray bishawaada min alxuruuf, xuruufo shaada oon dadku ayna yani isku raacsanayn yuu akhriyey. Waxaan musxafka ku qornayn oo shaada ayuu akhriyey. Markaasaa la soo qabtay. Waxaa aad oola dooday Ibnu Mujaahidkan, yaa aad oola dooday oo weliba dacweeyey. Waa la soo joojiyey. Waxaa la yidhi ima wa ima, waa ka towbadkeeni, waad ka soo noqon waxaan shaadadka akhrinayso, mise waa lagu dili ama dhib baa lagu gaarsiin. Xataa waa la garaacay baa la yidhaahdaa, way garaacay. Akhiiran wuu ka soo laabtay. Warqad dheerna waa qoray oo naftiisu ku markhaati kacay majliskaas wasiirka ee la fadhiyo inuu ka toobadkeenoo ka laabtay. Waa meeshuu hadda ka hadlay, waa ka. Waqad ittafaqa fuqahaau Baghdad cala istitaabati Ibni Shanabuud oo almuqri axadi a'immati almuqri'iina ka mid a, weliba almutasadiriina biha, kuwa ku horreeya ee ku hormaraya, maca Ibni Mujaahid isagoo la jira oo la dooday wey. Sababtana waxaa towbad loo weydiisanayaa liqiraa'atihi, akhrintiisa qur-aanka uu akhriyey, iyo wa iqraa'ihi, baritaankiisa dadka uu baray, bishawaada min alxuruuf, xuruufo shaad ah oo mima laysa fi lmusxafi aan ka mid ahayn, mima laysa fi lmusxaf, waxaan musxafka ku sugnayn oo shaad ah yuu akhriyey, dadkana baray u akhriyey. Wa caqaduu calayhi, korkiisa waxay ku gunteen lirujuuci canhu, arrinkaa inuu ka laabto shaadkaas, iyo wa towbati minhu, inuu ka towbad keeno. Jalsay u caqideen. Sijillantaas ficil maxduufa, wa katabuu sijillan, warqad bay qoreen marka ashhada fiihi, uu ku markhaati kacay, calaa nafsi, naftiisa, fii majlis alwasiiri Abi Caliy bni Muqla sanata 23 و300. Uu ka toobad keenay. Calaa ayati xaal, sheekhaas marka fuqahahu Baghdaad oo dhan yaa isku waafaqeen inuu arrinkaas u sameeyey khalad yahay, shaadka aan musxafka ku sugnayn uu dadka barayo, akhrinayo. Towbaa la weydiistay marka, jalsaaba loo caqiday oo fii majlis alwasiir isna wuu ka soo laabtay. Wa aftaa, wuxuu fatwooday Abu Muxamed ibnu Abi Zaydin, sheekhaas wuxuu fatwooday fatwo. Qaala, wuxuu yidhi Abu Muxamed, maya, cafwan, wa aftaa Abu Muxamed ibnu Abi Zaydin, wuxuu fatwooday fii man, fii sha'ni man, qof sha'nigiisii xaalkiisa, qaala, ku yidhi, lisabiyin, ilmo yar wuxuu ku yidhi: lacana allaahu mucallimaka wamaa callamaka. Ilaahay ha lacnado, naxariista ka dheereeyo macallinkaaga iyo waxa uu ku baray, wamaa callamaka. Nin hadalkaas oo ku hadlay sheekhan Abu Muxamed ibnu Abi Zayd, ninkaasi sha'nigiisii xaalkiisa wuxuu ka fatwooday, weli waa noo soo socotaa. Ninka sabiga saa ku yidhi, ilmaha yar saa ku yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi markuu hadalka uu ku hadlay kadib: aradtu, waxaan doonay, suu'al adabi, aadaabta aadaab xumada iyo edab darrada ayaan doonay aan ka wadaa. Walam urid alqur'aan, walam urid alqur'aan, aanu qur-aanka kama wadi, wamaa callamaka markaan lahaa. Ninkaas wuxuu ka fatwooday, qaala, wuxuu yidhi: yu'addabu alqaatilu qaa'ilu, ninka hadalkaa ku hadlay waa la edbin, waa la garaacay. Qaala, wuxuu yidhi, intaanan gaarin, Ninbaa ilmo yar sabi ah wuxuu ku yidhi: lacana allaahu mucallimaka wamaa callamaka. Macallinkaaga iyo waxa uu ku baray Ilaahay ha lacnado, naxariista ka dheereeyo. Intuu hadalkaa ku hadlay buu haddana wuxuu raaciyey, wa qaala wuxuu yidhi: aradtu suu'a aladabi walam urid alqur'aan. Aniga markaan lahaa macallinkaaga iyo waxa uu ku baray, waxa uu ku baray qur-aanka kama wado, aadaab xumada, dhaqan xumada, edabdarrada uu ku baray iyaan ka wadaa ee qur-aanka kama wadi. Qofkii sidaa yidhaahda, sheekha Abu Maxamed ibn Abi Zayd wuxuu fatwooday in la edbiyo. Wa qaala yu'adabu alqaa'ilu. Hadal xun buu ku hadlay oo sarbeeba, haddana qur-aan kama wadi. Maxaa lahaa? Waa la edbin buu yidhi, waa la garaaci ama waa la xidhi, adigoo waa la garaaci buu yidhi. Waaya, hadduuse qur-aanka uu ka wado uuba gaaloobi lahaaba, laakiin intuu yidhi macallinkaaga iyo waxa uu ku baray, waxa uu ku baray waxaan ka wadaa suu'a aladab, aradtu suu'a aladab, aadaab yanaa aadaab xumadan ka wadaa iyo edabdarrada uu ku baray ee walam urid ilqur'aan, qur-aanka kama wadi yuu raaciyey hadalkiisa. Anigu markaa laa wamaa callamaka qur-aanka kama wado ee akhlaaqda xun, adabta xun, aadaabta xun ee edabdarrada uu ku baray iyo isagaan wada lacnaday kula ee qur-aanka ma lacnadin. Ninkii sidaa yidhaahda, qaala wuxuu yidhi Abu Maxamed bin Abi Zayd: yu'adabu, waa la edbin, alqaa'ilu, ninka hadalkaa ku hadlay. Qaala wuxuu kaloo yidhi: wa amaa man lacana almusxafa, qofkii musxafka qur'aanka lacnada, fa innahu yuqtalu, waa la dilayaa. Weliba culammadu waxay yidhaahdeen liridda ayaa loo dilayaa, riddadiisa daraaddeed ayaa loo dilayaa. Haadaa aakhiru kalaami alqaadi Ciyaad raximah ullah. Qaadi Ciyaad hadalkiisa kan ayaa ugu dambeeyey buu yidhi. Waaya, marka waa adaab xumo baababkan oo dhanna. Marka fasalkan hadda aan ka baxnay, qur'aanka in la weyneeyo, la taqdiiriyo, la xurmeeyo, meel aan laa'iq u ahayn, u habboonayn inaan la dhigin, dhulka lagu tuurin, meel xunoo dee lagu liidaya aan la dhigin. Qur-aanka in la weyneeyo wey, la xurmeeyo, la ilaaliyo. Yaa xaraf qur-aanka ka midana aan la inkirin, mid aan ku jirinna lagu soo darin, aan la fudaysanin qur-aanka, la ihaanaysanin, iyo musxafkaba aan la ihaanaysanin, aan la caynin. Yaa shay qur-aanka uu ka warramay, khabar uu sheegay, war uu sheegayna aan la beenaynin, waxa qur'aanka uu diidayna aan la sugin, waxa qur'aanka uu diidayna aan la sugin. Waxa uu wamaa ahbata, muxuu yidhi, aw ahbata maa anfaha, yaani qur-aanka waxa uu diiday aan la sugin. Wax aha wa huwa marka isagoo ogsoon hadduu arrimahan uu sameeyo waa ku gaaloobaya. Shay qur-aanka aan ku jirin oo qur-aanka uu sugay uusan diidin, waxa uu diidayna uusan sugin yaan la doonayaa. Marka kutubta Ilaahay oo dhanba in la rumeeyo, qur'aankan la taqdiiriyaa la doonayaa. Fasalka markaa adiga waxyaalahaasuu ka hadlayaa. Faslun. Wayaxrumu, waxaa xaaraam noqon oo xaaraam ah, tafsiiruhu, qur'aanka in lagu fasiro, qur-aanka in la fasiro bigayri cilmin, cilmi la'aan waa xaaraam. Wayaxrumu tafsiiruhu ayaa xaaraam ah bigayri cilmin, aqoon la'aan. Maxaa kaloo xaaraama? Waalkalaamu, ka hadal, fii macaaniihi, macaani lqur'aan laga hadlo, liman qof uu ka hadlo kaasoo laysa min ahlihaa, ehelkeeda aan ahayn. Qofka de qur-aanka aan garanaynin tafsiirkiisa inuu yidhahdo waan fasirayaa tafsiirkiisa waa xaaraam, waa laga xarimay. Qof aan cilmi lahayn inuu ka hadlo haddana waa la xarimay macaanida qur'aanka isagoon ehel u hayn, dadka u cunname ee macaanida qur-aanka garanaya aanan ka mid ahayn inuu ka hadlo macaanida qur'aanka waa la xarimay. Waalaxaadiidu fii dalika kaiira, axaadiista xarimi oo reebi arrinkaas aad bay u fara badan yihiin buu yidhi. Waalaxaadiidu fii dalika, arrinka la soo sheegay, axaadiista diidi oo inkiri, Oo xarimi kaiiratu way fara badan yihiin. Waalijmaacu muncaqidun calayhi, ijmaacna waa ku guntamay, culammadana waa isku waafaqeen. Walijmaacu muncaqidun waa ku guntamay calayhi arrinkaa korkii, in aan qof aan cilmi lahayn uusan qur-aanka fasiri karin, ay xaaraam ka tahay. Macaanida qur'aankana hadduusan ehel u ahayn uusan ka hadli karin. Ijmaacna waa ku guntamay. Wa amaa tafsiiruhu, qur-aanka tafsiirkiisa oo la fasirayo, la macnaynayo, oo lilculamaa'i uu sugnaaday, fajaa'izun xasanun, arrinka waa bannaan yahay waana wanaagsan yahay. Fajaa'izun xasanun, culammada dee ehelka u ah inay qur-aanka fasiraan waa arrin bannaan oo wanaagsan buu yidhi. Waalijmaacu, ijmaacuna muncaqidun calayhi, waa ku guntamay inay culammada tafsiirka yaqaanaan ay fasiri karaan, arrinkaana uu wanaagsan yahay, culummada waa isku raacsan yihiin wey. Walijmaacu muncaqidun calayh. Haddaba faman kaana qofkii ahaaday ahlan ehel munaasab u ahaaday litafsiiri tafsiir, jaamican kulansaday liladawaati waxyaalaha qur-aanka dee qofka fasiraya looga baahan yahay, qof luqaddii yaqaana, carabiyadda, sarfiga, naxwada, usuululfiqiga, adawaadka laguu sheegaya waa kaa wixii dee qofka mufasirka uu baahan yahayna kulansaday, xataa jaamican liladawaati xata alatii yucrafu liladawaati. Maxaa ka dambeeya? Xataa maa ku xigta allatii de kayga xataa buu meesha geliyay, waa qalad. Liladawaati kulansaday, adawaadka waxyaalaha looga baahan yahay waay qofka wax tafsiirinaya, allatii adawaadkaasoo yucrafu biha macnaahu, macaanida qur-aanka lagu garanayo, qofkii naxwada, sarfiga, balaaqada, usuululfiqiga, yaa adawaadka lagu sheegay waxyaalahaas qur-aanka macaanidiisa lagu garanaya, axaadiidta qur-aanka waxa lagu fasiraya ugu awleysan qur'aan kale, aayad kale weeye. Sida Imaam Shanqiiti kitaab uu ka qoray, wuxuu ku qoray tafsiirkiisa Iidaaxu alqur'aani bilqur'aan. Marka ama sunnada lagu fasiraya ama macaanida luuqadda carabiga ama saxaabada waxay ku fasireen. Faman kaana qofkii ahaaday ahlan mid ehel u ah litafsiiri tafsiir, jaamican kulansaday liladawaati alatii waxyaalaha yucrafu biha lagu garanayo macnaha qur-aanka macnihiisa, oo waqalaba calaa dannihi maladiisana ay ka qaalib noqotay almuraadu muraadkaas inuu saa yahay u maleeyey, fasarahu waa fasirayaa. Goormuu fasirayaa? In kaana wa hadduu yahay shaygaasi, in kaana wa haddii uu yahay mimaa shay yudraku lagu haleelayo bilijtihaadi, kalmacaani macaanida oo kale weeye, wixii ijtihaad lagu haleeli karo, maadaama uu adawaadkii garanayo, maladiisana ay ka qaalib tahay inuu muraadku sidaas yahay, wuu ku fasirayaa. Kalmacaani iyo walaxkaami alkhafiyati, axkaamta qarsoon, iyo waljaliyati midda muuqata, waalcumuumi caam wixii caamnimo tusinaya, iyo walkhusuusi wixii khaas tusinaya, iyo walicraabi icraabka alfaadda la icraabayo, iyo wagayri daalika wixii ijtihaadka lagu haleeli karo haddii uu yahay wuu fasirayaa. Sida maxaa ijtihaadka lagu haleeli karaa? Kalmacaani waalaxkaami alkhafiyati waljaliya, axkaamta qarsoon iyo midda muuqata, waalcumuumi waalkhusuus, caamka cumuumaadka iyo khusuusaadka, iyo icraab iyo wagayri dalik wuu fasirayaa. Wain kaana haddii uu yahay shaygaas mima shay laa yudraku aan lagu haleeli karin bilijtihaadi, waxaan ijtihaad lagu haleeli karin haddii uu yahay, kalumuuri waa sida arrimaha oo kale weeye, allatii arrimahaasoo ariiquhaa waddada lagu gaarayo annaqlu raritaan, culummo laga soo naqliyey, iyo wa tafsiiri alalfaadi, alfaadda fasiritaankeeda, alfaaddii allugawiyati ah, falaa yajuusu alkalaamu fiihi, ka hadal kaa laga hadlaayey ma bannaano, ilaa binaqlin saxiix, inaad ka soo guuriso mooyaane, binaqlin guuritaan saxiixin saxiixa mooyaane ood ka soo guuriso min jihati almuctamidiina, kuwa la cuskanaya jihadooda xaggii, oo min ahlihi ahlulqur'aan ka mid ah, ahlu tafsiir ka mid ah, ahluluqa ka mid ah waaya. Marka wuxuu u kala qaaday mualifka qofkii tafsiir ehel u ah kulansaday Adawaadka iyo waxyaalaha macaanida qur-aanka lagu garanayo, maladiisana ka qaalib noqotay muraadka inuu sidaa yahay, wa qalaba calaa danihi almuraadu, wuu fasirayaa. Waa haddii shayga uu fasiraya yahay waxa ijtihaadka lagu haleeli karo, sida macaanida, axkaamta qarsoon iyo midda muuqata, wixii caama iyo wixii khaasa iyo icraab iyo wagayri dalik. Haddii uu yahay shaygaas uu rabo inuu fasiro wax aan ijtihaad lagu haleeli karin, sida arrimaha aan si kale lagu kaari karin, jid kale lagu gaari karin, ilaa in culamo laga soo guuriyo mooyaane, allatii ariiquha naqlu, iyo alfaadda luuqada tafsiirkeeda, haddii shayga uu yahay ijtihaad lagu haleeli karin, ka hadal ma bannaano inaad isaga hadasho, ilaa inaad haysa mooyaane soo guuritaan aad ka soo guurisay oo saxiixa. Xageed ka soo guurisay? Min jihati almuctamidiina min ahlihi, dadka lagu kalsoon yahay oo la cuskanayo jihadooda aad ka soo baratay, ka soo guurisay mooyaane. Wa amaa man kaana, qofkii ahaaday, laysa min ahlihi, laysa ahlu tafsiir maaha, likownihi ahaanshihiisa daraaddeed buusan ahlu tafsiir noqonin, hayra jaamicin, mid aan kulansanin, liadawaatihi, adawaadka looga baahan yahay waxyaalaha, fa xaraamun calayhi tafsiir, kaas inuu qur-aan fasiro korkiisa waa ka xaaraan. Laakiin lahu waxaa u sugnaaday oo uu heli karaa an yanqula tafsiira, tafsiir inuu ka soo guuriyo, can ilmuctamidiina, kuwa la cuskanayo oo min ahlihi ka mid ah, dadka lagu kalsoon yahay wuu ka soo guurin karaa. Laakiin isaga inuu iska yidhahdo waan fasiraya, isagoon cidna ka soo guurinin, haddana ehel aan u hayn tafsiir, aanna kulansaninna waxyaalaha looga baahan yahay qof qur-aan fasiraya, waa xaaraan buu yidhi inuu fasiro. Laakiin dad kale oo lagu kalsoon yahay, la cuskan karo oo ahlu tafsiira, wuu ka soo guurin karaa wuxuu ka bartay. Waaya. Uma almufasiruuna, buu yidhi mualifku raximah ullah, kuwa qur'aanka fasiraya bira'yihim, ra'yigooda iyo sida ay la tahay kuwa ku fasiraya, min gayri daliilin saxiixin, daliil saxiixa la'aanteed, daliil saxiixa la'aantii kuwa qur-aanka iska fasiraya oo hawadoodii ra'yigooda ku fasiraya, aqsaamun, qaybo weeye, noocyay leeyihiin kuwaas. Qofka qur-aanka inuu ra'yigiisa saanay ila tahay uun siduu malaysanayo ku fasiro waaba xaaraam. Waaya. Marka uma almufasiruuna bira'yihim min gayri daliilin saxiixin aqsaamun, qaybo weeye, way qaybsamaan, noocyo weeye. Minhum, kuwaas waxaa ka mid a man yaxtaju, qof xujaysanaya, daliil ka dhiganaya, biaayatin, aayad buu soo deliishanayaa. Muxuu ku soo deliishanayaa? Calaa tasxiixi madhabihi, madhabkiisa inuu saxgareeyo, madhabkiisuu ku saxanayaa. Wa taqwiyati khaatirihi, qalbigiisa waxa ku dhacay buu ku xoojinayaa, khaatiradiisa waxa ku dhacay buu ku xoojin. Maca annahu, iyadoo lala qabo, laa yaglibu calaa dannihi, dannigiisa iyo maladiisa iyadoon ka qaalib noqonin, ana dalika, arrinka, huwa almuraadu bilaaya inuu yahay, danulghaalibna ma haysto. Inamaa yaqsidu, kaa wuxuu u qasdayaa, adduhuura, muuqasho uu ka soo muuqanayo, ka raynayo, calaa khasmihi, qofka la doodaya. Kuwa ra'yigooda qur-aanka ku fasiraya noocyo weeye, aqsaam weeye. Nooc ka mida kuwaas qaabkaanay u dhaqmaan: aayad bay soo xujaysanayaan, deliishanayaan, laakiin markay soo deliishanayaan madhabkooda ay ku saxanayaan, ay leeyihiin madhabkooday ku saxanayaan, oy leeyihiin madhabkayga waxaa daliil u ah kan. Qalbigooda waxa ku sugan khaatiradooday ku xoojinayaan, iyagoon weliba maladooda, dannigooda haalibka ahi ayna u malaynaynin ina muraadka aayadda laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahay inuusan saas ahayn, ay danulghaalib koodu yahay. Maca annahu laa yaglibu calaa dannihi, maladiisa haalibkama aha, ana dalika huwa almuraadu bilaayana danulghaalib ma haysto. Keliya muxuu saa ugu fasirayaa? Madhabkiisa iyo naftiisa waxa ku jiruu ku xoojinayaaye, wuxuu doonayaa ninkan isaga la doodaya, khasmahu we, inuu ka daahiro Oo ka reeyuu doonaya. Wa innamaa yaqsidu alduhuura, muuqasho, calaa khasmihi, qofka isaga la doodayuu rabaa inuu ka reeyo oo uu ka soo muuqdo madhabkiisa, isagoo dee hataa u malaynaynin arrinkan inuu sidaan yahay yuu soo deliishan, madhabkiisuna u yeelayaa, uu isleeyahay ninkan ka ree oo ninkan ka qaalib noqo. Arrinkan marka waa xaaraam, waa arki doonaa, gadaal buu ka sheegi doonaaye. Wa minhum waxaa ka mid a kuwa ra'yigooda qur-aanka ku fasiraya man qof yaqsidu u qasdaya adducaa ila alkhayr, khayrka inuu dadka ugu yeero, wayaxtaju wuxuu soo deliishan biaayatin, aayad haba soo deliishadee, min gayri an tadhara lahu, isagoon u muuqanin, dilaalatun, aayadda waxay tusinayso, dilaalatun waxay tusin, limaa qaalahu, waxa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay khayr dadka ugu yeer, aayad buu daliil ka dhiganaya, xujo ka dhiganaya. Aayaddaasi waxay ka hadlayso wax isaga ummada uma muuqdo, ma garanayo waayo. Khayr baan dadka ugu yeeran buu leeyahay, aayad oon shuqulka ka hadlaynin buu iska soo deliishan. Maxaa khayr baa dadka ugu yeeri? Khayrka dadka ugu yeeraya aayaddu u soo deliishaday isma leh, aayadda ma tusinaysa waxa uu leeyahayba. Kaa naftiisa ra'yigiisu wax ku fasiraya waa xaaraam, la dooni maayo. Waaya, wa minhum waxaa ka mid a kuwaas ra'yigooda qur-aanka ku fasiraya man yufasiru, qof fasiraya, alfaadahu alcarabiya, alfaadda qur-aanka ee carabiyadda ah fasiraya, min gayri wuquufin calaa macaaniiha, isagoon dul istaagin macaanida alfaaddaas, cinda ahliha, dadka garanaya uusan ka baranin. Wa hiya aayadduna mima laa yu'khadu ila bisamaaci, ya mima shay bay ka mid tahay laa yu'khadu aan la qaadanin ilaa bisamaaci, ka maqal, min ahli alcarabiyati laga maqlo mooyaane, iyo wa ahli tafsiir, ka bayaani macaani lafdati, sida lafdada ereyga macnihiisa oo la caddaynayo weeye, iyo wa icraabihi, lafdadaas oo la icraabayo weeye, iyo wamaa fiiha, lafdigaas waxa ku sugan oo min alxadfi, waxa la xadfay ah, iyo walikhtisaari, la soo gaabiyey ah, iyo walidmaari, waxa lagu qadaray, iyo walxaqiiqati walmajaazi walcumuumi walkhusuusi walijmaali walbayaani waltaqdiimi waltaakhiiri baa ku sugan. Walxaqiiqati walmajaaz, xaqiiqa iyo majaaz usuululfiqiga ka warrama, cumuum iyo khusuus hadda waan soo marnay, ijmaal iyo bayaan, taqdiim waxa la horraysiinaya, wata'khiir, iyo wagayri dalika mima shay huwa khilaafu daahiri, sida daahirka wax khilaafaya wey. Walaa yakfii, kuma filno, fii dalika arrinkaa macrifatu alcarabiyati waxdaha, carabiyadda barashadeeda keligeed kuma filno ayuu yidhi. Bal laabudda macaha, carabiyadda waxaa adoo garanaya waxaa haddana laabud ah oon laga maarmaynin min macrifati, barasho iyo garasho, maa qaalahu ahlu tafsiiri fiiha, ahlu tafsiir waxay ka yidhaahdeen. Faqad yakuunuuna, ahlu tafsiir waxayba noqon karaan, mujtamiciina, kuwa ku kulansan oo isku raacsan, calaa tarki daahiri, sida daahirkee muuqata in laga tago, ow calaa iraadati alkhusuusi, inay isku raacsan yihiin ayaaba dhici karta, ay ahaan karaan, aw ilidmaari, ama in wax la qadaro, aw gayri daalika oo mima kii ka mida huwa khilaafu daahiri, sida daahirka khilaafsan. Wa kama ida kaana allafdu, waaba sida lafdiga markuu yahay mushtarakan bayna macaani, hal lafdi ayaa macaani dhowra wadaagsanaya. Faculima fii mawdicin, meel waxaa lagu ogaaday, ana almuraada, muraadku, ixda almacaani, macaanidaas faraha badan ee lafdiga uu tusinaya mid ka mida inuu yahay. Uma fusira kullun, mid kasta waxaa lagu fasiri maa jaa'a bihi. Fahaada kulluhu tafsiirun bira'yi buu yidhi. Arrimahan oo dhan waa fasiraad la fasirayo qur-aanka bira'yi lagu fasirayo weeye. Wa huwa xaraamun, waana xaraam. Wallahu tacala aclam buu yidhi. Wuxuu yidhi qaybtan dambe dadka aaraa'dooda iyo ra'yigooda qur-aanka ku fasiraya waxaa ka mid a qof alfaadda carabiyadda ah iska fasiraya.
Isagoonba daalacaninoo dul istaagin macaanida alfaaddaas ka baranin cinda ahliha, ehelkeeda, dadka garanaya. Wahiya alfaaddaas uu iska fasirayo oo dadkii garanayeyna uusan ka baranin ee uu fasirayana, alfaaddaas waxay ka mid tahay wax qofku dadaal uu ku keeni kara maaha ilaa inuu ka barta mooyaane, dadka carabiyadda yaqaana, tafsiirka yaqaana inuu ka barta mooyaane. Wahiya alfaaddaas uu iska fasirayo mima laa yu'khadu ila bisamaac, waa wax aan la qaadan karinba, la baran karin ilaa in laga maqlo mooyaane min ahli alcarabiyati wa ahli tafsiir yuu iska fasirayaa. Maxaa ka mida marka arrimaha noocaas een la iska fasiri karin ilaa in laga barto mooyaane, dadka carabiyadda yaqaana, ahlu tafsiirka yaqaan, tafsiirka yaqaana mooyaane? Ka bayaani macaani lafda buu yidhi, lafdigan, ereygan macnihiisa caddaynta la caddaynayo weeye, iyo wa icraabiha, icraabkiisa, lafdadaas icraabkeeda weeye, iyo lafdigaas waxa ku sugan oo xadfi ah. Show meeshan daahira kuu muuqda wax baa ka xadfan macno ahaan, walikhtisaari gaabin ah, lafdigan dee waa la soo gaabiyey, walidmaari wax baa ku qadaran, xaqiiqadiisa iyo majaaskiisa ma garanayso, xaqiiqa iyo majaaz oo kale weeye, caam iyo khaas, ijmaal iyo bayaan, taqdiim horraysiin iyo ta'khiir dambaysiin, iyo waxyaalo kale wagayri daalik. Arrinka yani waxaa la soo sheegay waxaan ahayn oo sida daahirka muuqata khilaafsan, adigu aadan keeni karin ilaa in lagu baro mooyaane. Marka wuxuu yidhi arrimahan carabiyadda besaan garanayaa kuma kaafinayso. Walaa yakfii fii dalika macrifatu alcarabiyati waxdaha, carabiyada barashadeeda keligeed kuma kaafinayso. Oo maxaa la doonayaa? Bal laabudda macaha min macrifati maa qaalahu ahlu tafsiiri fiiha. Adoo weliba carabiyadda garanaya waxaadan ka maarmaynin yaa inaad ka barato waxa ay ka yidhaahdeen ahlu tafsiir lafdigan, lafdadan. Waxaaba laga yaabaa buu yidhi sheekhu ahlu tafsiir inayba isku waafaqsan yihiin lafdigan daahirkiisa, sida daahirka muuqataba in laga tago oo si kale lagu fasiro. Ama waxaa laga yaabaa inay isku waafaqsan yihiin lafdiganba in laga doonayo khusuus ama idmaar, wax lagu qadaray iyo waxyaalo kale oo khilaafsan sida daahirka ah, adigu aadan keeni karin ilaa in lagu baro mooyaane. Wuxuu yidhi waa sida lafdiga, hal lafdi ayaa macaani dhowra qaadanaya, hal lafdi ayaa macaani dhowra qaadanaya. Maalan hadda ragiba fiihi iyo ragiba canhu waa laba lafdi oo kala duwan. Ragiba fiihi waa jeclaaday waay haddii fiihi laga daba keeno, haddii can laga daba keenana waa nacay weeye. Ragiba un fiiri, mar fiihi mar canhu. Waman yargabu can millati Ibraahiima maxaa waay marka can baa laga daba keenaya, qof nacaya ma jira waay markaas. Marka sida hal lafdi ayaa macaani dhowra tusinaya. Faculima fii mawdicin ana almuraada ixda almacaani, meel baa wuxuu lagu ogaaday mawdic in muraadku yahay macaanidaas faraha badan mid ka mida inuu yahay. Uma fusira kullun, mid kasta waxaa lagu fasiray maa jaa'a bihi, sida uu ku yimid yaa lagu fasiray. Marka tafsiirka noocaana qaar waxaad keeni karta waay, oo qaarna waa wax in lagu baro culummada ahlu tafsiir inaad ka caddaysato u baahan waay. Meeshaan wax baa ka xadfan, kelimaddan waa la soo gaabiyey, wax baa ku qarsoon, xaqiiqa iyo majaazay leedahay, caam iyo khaasay leedahay, ijmaal iyo bayaan, taqdiim iyo ta'khiir. Lafdigan macaani dhowra ayuu leeyahay. Waxaa iska keeni karta maaha hawadaada ku fasiri karto iyo ra'yigaaga, in lagu baro mooyaane. Marka haddii waxyaalahan oo dhanba ee la rabay culummada in laga barto aad tiraahda anaa iska ra'yigayga ku fasirayaa, waa xaaraam. Fahada kulluhu tafsiirun bira'yi wa huwa xaraamun, wallahu tacala aclam buu yidhi. Yaxrumu kan yaraan ku daraynaa faslun: yaxrumu almiraa'u fi lqur'aani waaljidaalu fiihi bigayri xaqin.
Yaxrumu waxaa xaaraam noqon almiraa'u dood fi lqur'aani dhexdii lagu doodo iyo waljidaalu dood fiihi qur-aanka dhexdii lagu doodo bikayri xaqin xaqdarri lagu doodo ayaa xaaraam ah. Laakiin haddii xaq lagu doodayana waa wax bannaan. Doodda la diidan yahay waa midda bikayri xaqin ah, xaq la'aanta la doodayo waa. Hadday dooddaadu ku salaysan tahay xaqa inaad caddayso, haa, walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan ila aladiina dalamuu minhum wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dooddu hadday xaq ku salaysan tahay, haa, laakiin bikayri xaqin qur-aanka in lagu murmo lagu doodo waa xaaraam. Wa min dalika arrinka waxaaba ka mid ah an tadhara lahu dilaalatu laayati, inay qofka u muuqato dilaalatu laayati aayadda inay tusinayso calaa shayin shay, shaygaasoo yukhaalifu khilaafaya madhabahu qofka madhabkiisa khilaafaya ee aayaddu yani tusin. Wa min dalika an tadhara lahu inay u muuqato dilaalatu laaya aayadda tusitaankeeda ay tusin calaa shayin shay tusin, shaygaasoo yukhaalifu khilaafaya madhabahu qofka madhabkiisa. Wayaxtamilu waxayna aqbali kartaa aayaddaas ixtimaalan aqbalitaan daciifan daciifa muwaafaqata madhabihi madhabkiisa waafaqitaankiisana si daciifay u ixtimaali. Deetana fayaxmiluha wuxuu ku xambaaray aayaddii calaa madhabihi madhabkiisuu ku xambaaraya. Wayunaadiru wuu doodaya, wayunaadira wuu doodi calaa daalika arrinkaas maca duhuuriha aayadda iyadoo ay daahir ku tahay fii khilaafi maa yaquulu waxa uu leeyahay wax khilaafsan. Wa amaa man qof laa yadharu lahu daalika arrinka aan u muuqanin fa huwa macduurun, qofkaas waa loo cudur daaray buu yidhi. Macnaha almiraa fi lqur'aani bigayri xaqin waxaa ka mid a qof baa aayad sida ay tusinaysay daahir ku tahay oo weliba sida ay daahir ku tahayna madhabka qofka ay khilaafsan tahay, haddii madhabkiisa la fiiriyana si yaroo la leeyahy waa aqbali kartaa aayaddu ay ixtimaali ay noqon karto, yuu sida daahirka ee muuqda intuu ka tago sida daciifka ahee madhabkiisa waafaqsan buu ku fasirayaa. Qofkii buu la doodayaa isagoo ay u muuqataba aayadda siday daahirka ku tahay ka muuqata ayna khilaafsan tahay madhabkiisa. Ixtimaalkii yaraa ee daciifka ahaa ee madhabkiisa yuu ku dhegayaa, sida ay daahirka ku ahaydna wuu khilaafayaa. Dood iyo qajajac. Ninkaasi marka waa dood buu la yimid bikayri xaqin ah. Laakiin qofkii aan u muuqaninba aayadda dilaaladeeda aan u muuqanin oo ku fasiraay ama ku doodaayey fa huwa macduurun, qof waa loo cudurdaaray. Ninka dee hadda la haysto waa nin ogsoon aayadda siday daahirka ku tahay ka leexanaya ee sida kale ee madhabkiisa waafaqsan ee daciifka ah waafajinaya. Laakiin qof aan waxba ka garanaynin u muuqanin kaasi waa macduur. Faqad sax waxaa ka ansaxay can rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam annahu qaala inuu yidhi almiraa'u fi lqur'aani kufrun. Doodda qur'aanka dhexdiisa la doodayo waa gaalnimo. Waxaa kaloo lagu fasiray almiraa'u ashaku shakinta laga shakinayo fi lqur'aani kufrun weeye, labada lagu fasiray. Qaala alkhataabiyu wuxuu yidhi sheekhaas, qiila waxaa la yidhi almuraadu bilmiraa'i, wuxuu yidhi muraadka laga leeyahay miraa ashaku weeye buu yidhi isagu. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi aljidaalu waa dood almushakiku fiihi dadka shaki gelinaysa ku abuuraysa. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi huwa aljidaalu waa dood alladii dooddaasoo yafcaluhu ay samaynayaan ahlulahwaa'i, kuwa ahlulbidaca ee hawadooda ku hadla, fii aayaati alqadri ka doodayaan iyo wanaxwiha wixii la mida na waa la yidhi. Almiraa ayaa dhowr tafsiir leh. Culamada qaar waxay ku fasireen ashaku, qaar waxay ku fasireen aljidaalu almushakiku fiihi, waa jidaal dadka shaki gelinaya. Qaarna waxay ku fasireen waa doodda ay doodayaan ahlulahwaa ka doodayaan Fii aayaati alqadri wanaxwiha, aayaadka ka hadlaya qadarka iyo wixii la midka, aayadaha, aayado la mida. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.